Wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye duhurnimadan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jubbaland oo kulan looga hadlayo doorashada kuraasta taala Gado hadda la leh siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi.
Weerar ku bilowday hoobiyaal oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo sheegay inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xafladda dhaarinta ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya.
Doorashada guddoonka golaha deegaanka ee magaalada Qardho oo maanta ka dhacday magaaladaasi.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Shir looga hadlaya xal u helidda muranka ka taagan doorashada golaha shacabka oo weli ka socota magaalada Baydhabo.
Dibadbaxyo looga soo horjeedo xilka qaadista Imraan Khan oo ka dhacday Bakistan.
Iyo dad ku geeriyooday diyaarad dalxiis oo ku burburtay waqooyiga dalka Faransiiska.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniina, 11-ka bisha afraad sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusufa iyo Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Isla Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maanta soo saaray. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa haatan shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada kuraasta taalla gobolka Gedo, wuxuu ugu soconayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa uu kulan la leeyahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, kuwaas oo ay markaa ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, sanatarada iyaguna markaa sideedda ahi ee laga doorta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa doorashadoodu ay ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoona markaa kulankan ay sidoo kale goobjoog ka yihiin odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda dhinaca iyo weliba gobolka Gedo. Kulamadan madaxweyne Axmed Madoobe uu la leeyahay dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa sidii xilligan xal waara looga gaari lahaa arrimaha markaa ku saabsan doorashooyinka 16-ka kursi ee gobolkaasi. Waxaa sidoo kale jirta xiriiro kala duwan oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey ay la sameynayeen madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo markaa kala hadlaya in jadwalka wakhtiga loo qabtay in doorashooyinka golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo maalmo qura ay ka harsan tahay. Waxaase sidoo kale dhinacyada lagu wadaa in markaa ay soo saaraan jadwal rasmi ahi, maadaama hore oo ay u shaaciyeen kuraasta 16-ka kursi, inkastoo aysan sheegin goobta lagu qabanayo kuraastaasi. Hase yeeshee waxaa saacadaha soo socda, sida aan warar madax bannaan oona ka helnay dhinacyada guddiga doorashooyinka, ay markaa sheegayaan in sidoo kale ay soo saari doonaan jadwal rasmi ahi iyo halka lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Inkastoo kulamadan la filayo inay sii socdaan, go'aanada ka soo baxayana ay saacado qaataan, wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in kulanka qaybta ugu dambeeya ay isku hari doonaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, iyaga oo markaa go'aanada ugu dambeeya ee doorashada 16-ka kursi isla qaadan doono. Kulankan ayaa waxa uu markaasi daba socdaa kulan habeenkii xalay ahaa oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu ugu jeediyey xildhibaanada isugu jira labada aqal ee Jubbaland markaa ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana markaa madaxweyne Axmed Madoobe kulamadiisa ay noqon doonaan kuwo sii socda ilaa iyo inta xal waara markaasi laga soo saarayo doorashada 16-ka kursi, isagoona xalay markaa ku adkaystay in ilaa iyo weliba xal waara laga gaaro doorashooyinka 16-ka kursi aysan dhici karin doorashada Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Cabaas Aadan. Weerar ku bilowday hoobiyayaal ayaa Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigay ciidamada Itoobiya ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS.
Dagaalka ayaa la sheegay inuu ku bilowda weerar madaafiica oo ay Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Diinsoor, kadibna uu qarxay dagaal toos ah u dhexeeya labada dhinac. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalku uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, kaasi oo uu soo gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in weerarka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ma sheegin khasaaraha soo gaaray dhanka ciidamada Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xafladda dhaarinta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo weli guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ee magaalada Muqdisho ka wadaan diiwaangelinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, ayaa waxaa maanta mar kale isdiiwaangeliyay tiro kale oo xildhibaano ah, xilli la filayo in dhowaan si rasmi loo dhaariyo xildhibaanada cusub. Mudanayaal ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, Xildhibaan Foose Yuusuf Xaaji Aadan, Xildhibaan Caasho Koos Maxamuud iyo xildhibaano kale ayaana maanta isdiiwaangeliyey. Xildhibaanadan ayaana ku biiraya tiro kale oo xildhibaano ah oo maalmihii lasoo dhaafay qaatay kaararka aqoonsiga iyo shahaadada xildhibaannimo. Xildhibaanada isdiiwaangeliyey ayaana haatan ah 204 mudane. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Mawlid Mataan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay socoto qabanqaabada munaasabadda dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad, islamarkaasna ay haatan ay wadaan diiwaangelinta xildhibaanada.
Waxaa weli xarunta guddiga FID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaada bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada ee xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaas iyo diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, dhikaarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo.
Kooramka baarlamaanka labadiisa aqal ayaa haatan ah mid buuxa, iyadoona 204 mudane ay isdiiwaangeliyeen. Maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanada laga soo doortay intooda badan ayaana weli ka maqan magaalada Muqdisho. Waxaase la isweydiinayaa sida uu xaalku noqdo haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maqan la dhaariyo xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaana marar badan ku celiyey in aan cidna loo jooji doonin wakhtiga dhaarinta xildhibaanada.
Hanad Karaama aad buu u mahadsan yahay. Doorashada guddoonka golaha deegaanka ee magaalada Qardho ayaa maanta magaaladaasi ka dhacday. Dhinaca kale, dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax, wariyaha KNN ee Puntland, ayaa soo waramay.
Magaalada Qardho oo ka tirsan degmooyinka Puntland ayaa waxaa maanta ka dhacday doorashadii lagu dooranayay guddoonka golaha deegaanka degmadaasi, oo ahayd xildhibaanadii ku soo baxay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee sanadkii hore lagu qabtay deegaanada Puntland, gaar ahaan saddexdii degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn, taasi oo lagu doortay markii ugu horreysay guddoomiyaha degmadaasi. Doorashada ayaa waxaa ku tartamaya ururka Kaah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ururka Mideeye uu hogaaminayo Daahir Xaaji Khaliif oo horey u ahaa wasiir uga soo noqday Puntland, iyo urur siyaasadeedka Sincad oo uu hogaaminayo Jabiye. Waxaana guddoomiyaha degmada Qardho ku guuleystay xubin ka tirsan ururka Mideeye. Cabdiqaadir Siciid Cabdi Qaal oo ka socday ururka Mideeye ayaa ku guuleystay guddoomiyaha degmada Qardho, isaga oo helay codad gaaraya ilaa 20 cod, halka Maxamed Faarax Cabdi Buraale oo ka socday ururka Kaah lana tartamayay uu helay 13 cod. Labada urur ee Mideeye iyo Sincad ayaa ku Midoobay sidii ay u heli lahaayeen guddoonka degmadaasi. Sidan oo kale, degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari oo ay ka dhacday doorashada golaha deegaanka ee ahayd xildhibaanadii lagu soo doortay qofka iyo codka, ayaa waxaa ka dhacday doorasho lagu dooranayay guddoonka xildhibaanadii kusoo baxay doorashadaasi qofka iyo codka ahayd, waxaana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ku guuleystay labada urur ee mucaaradka. Madax ka tirsan Puntland, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Qardho oo loo doortay markaasi guddoomiye cusub.
Guddoomiyihii loo doortay degmada Qardho ee kusoo baxay ururka Mideeye ayaa markii uu ka la doortay waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo waxa uu qaban doono.
Qardho oo markii ugu horreysay 54 sano golo deegaano cod shacab lagu soo doortay guddoonkeeda doortaan, waxay ka dhigan tahay maamulkii dowladnimada oo la daadejiyey oo shacabka muxuu dadku u adeegi lahaa ayagu soo doorteen la gaarsiiyey. Waxay ka dhigan tahay hamigii 23-ka sano Puntland ay sugaysay oo la gaaray. Waxay ka dhigan tahay shumac cusub oo u soo baxay Soomaaliya iyo Puntlandba oo lagaga bixi doono doorashooyinka dadban iyo nidaamka qabiilka ah. Annaguna waxaan role model u noqon doonaa dhammaan degmooyinka Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaana ku shaqayn doonaa guud ahaan shacabka, dowladda, ururada siyaasadda iyo guud ahaan qaybaha kala duwana bulshada dal iyo dibadba si wada jiraan ula shaqayn doonaa. Waxaan ku dadaali doonaa inay Qardho noqoto magaalo horumarsan. Wixii aan ballan qaadnayna Ilaahay hortii aan ka dhabayno. Shacabka reer Qardhood meelay joogaan inaan la shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Waxaa noo qorshaysan dhammaan waddooyinka waaweyn ee magaalada inaan muxuu ahay dhirayno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan xaafadaha magaalada inaan dhirayno. Waxaan la imaan doonaa barnaamij la yidhaahdo guri walba iyo geed, oo xaafad walba iyo guri walba ay ka qayb qaadan doonaan. Annaguna annagoo dhaqaajinayna qaybaha bulshada kala duwan, hadday noqoto ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ururada muxuu qalinleyda iyo guud ahaan qaybaha bulshada. Waxaan ku shaqayn doonaa isku tashi. Waxaan hirgelin doonaa marka barnaamijkaas aan ku cagaarinayna magaalada si looga baxo muxuu ahay kulaylka magaalada ka jira iyo culaysyada kale oo maaragtay la yimaadaan muxuu ahaayey xaalufka iyo markay magaalada usan dhir lahayn. Waxaan rabnaa magaalada Qardho inay noqoto magaalo bilicsan oo qurux badan, magaalo qabow, magaalo loo soo dalxiis tago, magaalooyin leh muxuu ahay magaalo leh beero iyo jirdinooyin lagu nasto casri ah.
Dhinaca kale, shil gaari oo khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay nawaaxiga kantaroolka waqooyi ee caasimadda Garowe. Sawirro laga soo qaaday goobta shilkaasi uu ka dhacay ayaa muujinaya gaari barobogas ah iyo gaari firoos ah oo isku dhacay. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay shilkaasi, waxaana wararka qaar sheegayaan in ay jiraan dad dhaawacyo fudud qaba. Cisbitaalka guud ee Garowe ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in lasoo gaarsiiyey meydka hal ruux oo keliya. Shilalka gawaarida ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay laamiga weyn ee mara magaalada Garowe. Ciidamada ilaalada wadooyinka gobolka Nugaal ayaa dhowr jeer oo hore digniino ku aadan dareewalada u diray, balse waxa aad moodaa in aan waxba kasoo kordhin digniinadaasi ay direen ilaalada wadooyinka Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saciid mahadsaned. Markana Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa maalintii saddexaad ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo halkaasi u tegay sidii xal loogu gaari lahaa tabashada ay qabaan madaxda maamulkaas ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Weli magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya kulamo wadaxaajood ah oo lagu dhameynayo khilaafka taagan, iyadoona weli aan xal waara laga gaarin wadaxaajoodada ka soconaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee raadiyaha Kulmiye, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta ay idaacadda ku leedahay magaalada Muqdisho. Caalamka wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a dibadbaxyo looga soo horjeedo xilka qaadista ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan Imraan Khan ayaa ka dhacay dalkaas. Imraan oo waayey kalsoonida baarlamaanka ayaa waxaa la filayaa in lagu bedelo Shahbaas Shariif oo ay walaalo yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaas Nawaas Shariif. Si kastaba haatee, Imraan Khan oo taageerayaashiisa ay dibadbaxyo ka dhigeen guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Bakistan kadib markii xilka laga qaaday ayaa weli ku andacoonaya in xilka qaadistiisu ay ahayd shirqool shisheeye. Waxauu barta Twitterkiisa uu kusoo qoray in dadka dibadbaxyada dhigaya ay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee taariikhda Bakistan ee u soo baxa qof mas-uula.
Ugu dambeyntiina, Amaali, diyaarad dalxiis ayaa burburtay shalay oo xad ahayd xilli ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee St Paris ee gobolka waqooyi galbeed ee Britannia, waxaana ku dhintay dhammaan saddexdii qof ee diyaaradda saarnaa, sida ay sheegeen kooxda adeega gurmadka ee maxalliga. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa duuliyihii diyaaradda oo da-diisu ahayd 50 sano jir iyo laba qof oo rakaab ah oo da-doodu ay u dhexeysay 20 ilaa iyo 30 jir. Xafiiska baarista iyo falanqeynta oo kooxda iyagu qayb ka qaadanaya gurmadka waxa ay sheegeen in dadkan qaarkood weli ay la laayahay.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen KNN maanta waa naga intaa.